Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan bilaabeynaa, ardayahay, cutubkeeni toddobaad. Cutubka toddobaad waxaa lagu magacaabaa circles. Fasalka aan qaadanaynana waa fasalkeeni form three-ga ahaa. Maanta cutubkan waxaan qaadanaynaa cashirkiisii koowaad. Cashirka koowaad waxaa la yidhahdaa chords and their properties. Marka inta aanan cashirkan bilaabin, cashirkeenii hore ee noogu dambeeyey, chapter 7 ama 6, waxaan kusoo qaadanay chapterkaas 6 enlargement and reduction, inagoo ku shaqeynaynay waxa la yidhahdo similaritygii. Nidaamkii similarity-ga anagoo ku shaqeynayna waxaan soo helnay side naga maqan, xagal naga maqan. Waxaasoo dhan ayaan kasoo faa'iidnay cashirka. Maanta cashirka kan, haddii uu Rabbi idmo, marka aan dhammaynayno, waxa aan rajaynaynaa arday kasta inuu qeexi karo waxa la yidhaahdo chord, chordiska, inuu sheegi karo arday walba astaamaha gaarka uu u leeyahay chordiska, ee inuu raadin karo xagal maqan isagoo fikradda chordiska la isticmaalaya. Sidoo kale dhinac maqan inuu raadin karo isagoo fikraddan chordiska ah ee isticmaalaya. Marka fikraddan waxyaabo badanaa soo hoosgeli kara ama soo hoosgeli doona, sida Pythagoras theorem, aragtidii right triangle-kii. Aragtidaas ayaa soo hoosgeli doonta oo wax badan aan ka qaadan doona hadduu Rabbi idmo. Marka qaybta tan, marka chapterkeena ayaan toos u galaynaa ama cinwaankeena. Marka hore waxaan qeexaynaa wax la yidhaahdo chord. Marka haddii aad halkan fiiriso oo aad u fiirsato, waxaa inoogu qoran "A chord is a straight line." Chordka la sheegayo waa xariiq toosan oo joining any two points on the circumference of a circle, kaasoo isku xiraya laba bar kasta oo ka mid ah ee wareega goobada isku xiraya. Tusaale ahaan, halkan waxaan ku haysanaa AB ayaan ku haysanaa. AB waa dhirirka. Dhirirka AB ayaa waxaa loo yaqaanaa circumference. Haddii aad fiiriso dhirirka, laba meel ayuu ka jari doonaa wareega circleka. Pointiga A na wuu ka jari doonaa, pointiga B na wuu ka jari doonaa. Marka laba meel uu ka jaraa xariiqdaa. Marka isku xiraysa labada barood ee point A iyo point B ayaa waxaa loo yaqaanaa chordiska. Marka sidaas ayaan ku sheegi karnaa inuu yahay chord. Okay, in the circle showing above, marka circleka kor inoogu xusan, AB is a chord of the circle. Marka AB waxaan dhihi karnaa waa mataqaanaa chordkii waaye ayaan dhihi karnaa. Marka waayahay, pointiga labaad ee aan rabno inaan ogaano isagana wuxuu yahay ee astaamaha chordka ka mid ah. Marka aan soo qeexnay kadib waxaa la yidhahdo chord, waxaa la yidhahdaa a straight line that passes through the center of a circle and it's perpendicular to the chord bisects that chord. Marka xariiq kasta oo maraysa centerka ama xudunta goobada maraysa, xariiqdaasoo mataqaanaa ku qoton ku ah ama ku qotonta chordka, chordka ayay laba u qaybisaa. Haddii aad fiiriso halka kan, waxaa inoogu qoran dash dashka. Dash dashka wuxuu u taagan yahay maanta waxa aan ka hadlayno oo straight linekaas oo mataqaanaa wuxuu sii mari doonaa halka waa center of the circle. Markaad fiiriso, marka centerkuu soo maraa xariiqda, centerkuu kasoo gudbaa, kadibna waxaad arki kartaa perpendicular ayuu ku yahay chordkeeni. Chordkeeni wuu ku qotomaa. Marka sidaa darteed, haddii aan meesha u bixino M, aan idhaaho waa xariiqda OM aan u bixino, marka waxaan arkaynaa OM chordkeenii laba qayb ayuu u qaybiyey. Qayb waxaa la yidhahdaa AM oo intaas ah, qaybta AM aa la yidhaahdaa, iyo qayb kaloo la yidhaahdo MB ama BM. Intaas u qayb. Marka labadaa qaybood way isla egyihiin. Marka astaan koowaad waay. Marka labadaa way isla egyihiin. Sidaa darteed waxaan arkaynaa xariiq kasta oo centerka soo maraysa oo mataqaanaa ku qotonta chordkaaga, mataqaanaa chordkii laba qaybood oo isla eg ayay u qaybin kartaa. Marka qodobka sidaasaan ku arkaynaa. Waayahay, the line joining the center of a circle to midpoint of chord is the perpendicular bisector of the chord. Marka xariiqda sii maraysa ama isku xiraysa centerka circleka iyo midpointiga isku xiraysa, xariiqda waxaa la yidhahdaa perpendicular bisector of the chord ayaa loo yaqaan, ama magacaas ayay leedahay, perpendicular bisector of the chord ayaa la yidhahdaa xariiqda. Marka waa xariiqdii hadda aan soo arkaynay. Xariiqdaas Ayaa waxay sii mari doontaa, sidaad arkaysaan, centerkay sii mari doontaa xariiqda. Marka waa bisector ama perpendicular bisectorna waa la dhahaa xariiqda. Okay, sidaasaan arkaynaa. Marka numberka afaraad, the perpendicular bisector of a chord passes through the center of a circle. Marka perpendicular bisectorkeena mataqaanaa chordka mataqaanaa qotonka ku ah had iyo jeer wuxuu sii maraa xudunta circleka ayuu sii maraa. Waxaan arkaynaa meesha tan inaan haysano waxa loo yaqaano chord, chordkaas oo ah AB ayaan haysanaa. That chord marka wuxuu leeyahay properties uu sameynaa. Propertyga qaybta koowaad waxaan ku arkaynaa saddexagalka ah ama astaanta koowaad waxaan arkaynaa saddexagalka ah AOB. Saddexagalkaas meesha inoogu qoran waa isosceles triangle. Sababtaan u niri waa maxay isosceles triangle? Waxaan u niri labada dhinac ee kale ah OA, meesha OA iyo OB way isla egyihiin. Inay isla egyihiin ii sheegay, waxaa ii sheegay waa radius labadaba. Markaad fiiriso kan AO ama OA, markaad fiirisid waa radius. Radius maxaa la yihahdaa? Radius waxaa la yihahdaa fogaan kasta oo centerka loo jirsadaa la lahaa radius. Markaa fogaan kasta oo mataqaanaa centerka loo jirsadaa loo yaqaanaa radius. Marka OB isna sidoo kale waa radius. Marka labadaa waa radius. Waxaan arkaynaa saddexagalka weyn ee ah AOB, waxaan arkaynaa saddexagalkaas inuu yahay isosceles triangle. Marka astaanta koowaad ee ay samayn karaan ama uu samayn karo chordka astaantaasaa ka mid ah. Okay, waxaan u gudbaynaa marka astaanta labaad ayaan u gudbaynaa. Astaanta labaad haddii aan u gudubno, astaanta labaad waxaan arkaynaa saddexagalka ah OAM. Saddexagalkaas intaa inoogu xusan, haddii aan mataqaanaa midabayno saddexagalka intaa inoogu xusan iyo saddexagalka kale ee dhanka kale inoogu xusan, isagana dabcan waxaad arki kartaan isagana inuu yahay OBM saddexagalkaas. Marka labadaas saddexagal waa laba saddexagal ee mataqaanaa congruent ah. Sideen ku ogaaday congruentnimada? Waa fahmi karnaa dabcan OM congruentiga saddex xaalad in la ogaaday ahayd. Waxaan arki karnaa OM sidekan way wadaagaan labada saddexagalba, way wadaagaan, saasaan arki karnaa. OA oo sidekaas ah isagana wuxuu la egyahay OB, isagana waa naqaanaa. Marka intaas waa common waaye. Astaanta saddexaad ee aan ku xaqiijin karnaa waxay tahay mataqaanaa AM way la eg tahay MB, iyana way la eg tahay. Marka astaantaasaan ku xaqiijin karnaa. Marka saddex side ayuu iskala ekaaday. Haddii uu saddex side iskala ekaaday, marka waxaan leenahay waa congruent. Waxaa su-aal ka imaan kartaa: AM iyo MB yaa ii sheegay inay isla egyihiin? Waxaa ii sheegay sidekan OM ah ayaa wuxuu yahay perpendicular. Perpendicular hadduu yahay, marka dhirirka AB ama chordka AB laba dhig oo isla eg ayuu u qaybinaa. Marka waana astaan mataqaanaa gaar u ah mataqaanaa chordkiiska ama chordiska astaan gaar u ah. Marka qaybtan waxaan arkaynaa circleka chordkiisa oo hadda ah AB. Laba astaan oo waaweyn ayaa inoo dhalanaysa. Astaanta koowaad waxa waaye saddexagalka weyn inuu yahay isosceles triangle. Astaanta labaad waxa waaye haddii aan laba saddexagal u qaado, saddexagalka AOAM iyo saddexagalka kale ee ah isagana inay isla egyihiin ayaa iyadana astaanta labaad oo ii noqonaa ama congruent ay yihiin. Taana markaa waan caddaynay oo halkaasaan uga gudbaynaa. Marka qaybta tan waxaan kaloo ku arkaynaa astaan kaloo la yihahdo equal chords. Marka chordadka isla eg ee laba chord waxay isla ekaan karaan uu circle leeyahay. For example, haddii halka ka ay circle inoo tahay, kan uu inoo yahay chord, kana uu inoo yahay another chord, marka kan uu yahay AB, for example, kana uu yahay CD uu yahay. Marka waxaan arkaynaa laba chord waxay equal noqon karaan haddii ay fogaan isku mida u jirsadaan centerka. Marka halkan xuduntan haddii fogaantan iyo fogaanta ay isla ekaadaan, marka labada chord waxaan dhihi karnaa way isla egyihiin ayaan dhihi karnaa. Si kalena waa u sheegi karnaa oo waxaan dhihi karnaa laba chord kasta oo fogaanta mataqaanaa ay u jirsadaan centerka isku mid u yahay, waxaan dhihi karnaa way isla egyihiin aan dhihi karnaa. Okay, equal chords of a circle are equidistant. Fogaan isku mid ayay u jiraan from the center. Xuduntii fogaan isku mid ayay u jiraan. Conversely, waxaan dhihi karnaa Chords of a circle, marka chordadka mataqaanaa goobo, which are equal distance, kuwaasoo fogaan isku mid ah u jira, from the center are equal in length. Marka dhirir ahaan way isla egyihiin aan dhihi karnaa. A chord is a straight line. Marka chordna waa naqaanaa inuu yahay xariiq toosan, joining any two points on the circumference of a circle, wareega goobada laba point oo ka midana isku xiraysa. Marka intaas iyadana waa naqaan. Marka halka kan waxaan ku arkaynaa graph ama sawir aan ku arkaynaa. Sawirka aan haysano waxaa inoo hogaaminaya chordka la yidhaahdo AB. Chordkaas ayaa inoo hogaaminaya. Chordka AB la yidhaahdo haddii aan u fiirsano, waxaa ka sareeya arc ayaa ka sareeya ama xood ayaa ka sareeya. Xoodka wuxuu kasoo bilaabanaa A ilaa iyo B. Xoodkaas sare waxaa loo yaqaanaa major arc ayaa la yidhahdaa. Marka wareegaas ayaa waxaa loo yaqaanaa major arc ayaa la yidhahdaa. Marka waa xoodka weyn. Marka kan ka hooseeyana haddii aad fiiriso, oo dabcan hadda ii noqonaya ANB, isagana haddii aad xoodkaa fiiriso, isagana waa minor chord ayaa la yidhahdaa isagana, ama waxaan dhahaynaa minor arc ayaan leenahay, minor arc. Okay, isagana saasaan ku sheegi karnaa. Marka sidaasi lamida waxaan dhihi karnaa fogaanta ama mataqaanaa inta uu soo oodayo ee weyn ama gobolka weyn ee uu soo oodayo chordka la yidhaahdo AB waxaa loo yaqaanaa major segment yaa lahaa. Gobolka yar ee uu soo oodayo AB waxaa la yidhahdaa minor segment ayaa la yidhahdaa. Saasna waa dhihi karnaa. Marka major arc iyo mataqaanaa way iska eg dhow yihiin major segmentiga. Marka qaybtaas intaas ayaan iyadana ku sheegaynaa. Marka iyadoo qoraala waatan: In the circle showing, the chord AB divides the circumference of the circle in two arcs. Marka laba arc u qaybina chordkii circlekii weynaa. The longer arc AMB is called major arc yaa la yidhahdaa. Marka xoodka weyn xoodkii weynaa loo yaqaanaa, kan yarna xoodka yar ayaa la yidhahdaa. The region enclosed by a chord and the circumference is called. Marka inta ay soo oodeen circumferencega iyo chordka gobolka ay soo oodeenna waxaa loo yaqaana segment yaa la yidhahdaa. Gobolka weyn waxaa loo yaqaanaa major segment, gobolka yarna waxaa loo yaqaanaa minor segment ayaa la yidhahdaa. Halka kan marka tusaalooyin ayaan ku imaanaynaa. Tusaalaha koowaad waxaa lana yiri: a circle of radius 5 centimeter has a chord of length 80 centimeter. Marka waxaan haysanaa circle, circlekaasoo mataqaanaa radiuskiisu uu yahay 5 centimeter. Radiuskiisu waxa waaye fogaan kasta ee centerka loo soo jirsado ama loo jirsadaa loo yaqaanaa mataqaanaa, ama fogaan kasta oo mataqaanaa bar iyo isku xiraysa centerka circleka la yidhaahdaa. Okay, perpendicular distance OM of the chord from the center of the circle. Marka waxaa la inaga rabaa perpendicular OM oo kan ah ayaa la inaga rabaa isaga inaan xisaabino. Dabcan warkaas waxaa inoo soo koobaya sawirka meesha ku qoran. Sawirka meesha ku qoran haddii aad u fiirsato, chordkan oo ah from A to B, isaga waxaan haysanay eight eight. Marka waxaan naqaanaa M laba dhigay u qaybisaa, qayb la yidhaahdo MB iyo qayb la yidhaahdo AM ayay u qaybisaa. Marka afar iyo afar ayay noqonayaan sideedii, saas ayay u qaybinayaan. Marka waxaan kaloo arki karnaa radiuska OB inuu yahay 5 inuu yahay ayaan arki karnaa isagana, ama 5 centimeter inuu yahay. Marka sidaa darteed waxaa la inaga rabaa dhirirka OM ayaa la inaga rabaa. Marka haddii aad meesha fiiriso, waxaad haysataa right triangle aa haysataa ama saddex xagal leh xagal quman ayaad haysataa. Saddex xagalkaas waa saddex xagalka ah OMB. Saddex xagalkaas haddaad fiiriso xagasha mataqaanaa OMB, xagashaas waa right angle waay, sababtoo ah kan waa perpendicular ama waa qoton. Marka xagasha uu sameeyahay waxay noqonaya xagal quman. Marka right triangle aa ii soo baxay. Right triangle haddii aan haysto, kan wuxuu ii noqon doonaa hypotenuse ii noqon doonaa, kanna wuxuu ii noqon doonaa basekii. Waxa la iga rabo waa heightkii. Marka intaas ayaan isticmaalaya, waana raadin karaa. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay dhirirka kan ugu dheer oo dabcan hadda ii matelaya radiuska oo ah OB radiuskii weeyaan oo la isku weeray, Pythagoras theorem aan isticmaalaynaa. Waxay la eg tahay ama uu la egyahay OM oo la isku weero oo lagu daray maxay?
MB. MB waa midka mataqaanaa weynaa oo laba laga dhigay, sideedu marka hore ahaa A B, marka M a qaybisay, marka wuxuu noqonaa laba, afar iyo afar uu noqonaa. Marka isagana wuxuu ii noqonaa MB square ayuu ii noqonaa. Marka waa haystaa OB, isaga waa haystaa. OB wuxuu la mid yahay 5, waana square garaynaa. Okay, OM waa midka aan raadinayo, isaga iisoo guuri. OM plus MB isaga waa haystaa. MB waa midkaas mataqaanaa fourka ah. Dabcan MB haddaad fiiriso waa qaybta fourka ah, marka iyadana waxay noqon doontaa four square. Okay, marka haddii aan square garayno 25 ay noqonaya. 5 haddaan square garayno, OM sideeda iigu soo guuri, iyada iskuna garay, kana 16 oo noqonaa. Marka 16 ka soo wareeji, 25 kuu ka jarmi doonaa, ama labada dhinacba 16 ka jar. Marka wuxuu ii noqon doonaa 25 minus 16 equals OM squared plus 16 minus 16. Marka labada dhinacba waa ka jarnay. Hadafka laga leeyahay waa 16 16 inaan isla cancelno. Labadan haddaan kala jarnana 9 ayaa inoo soo baxaya. Marka OM oo square garaysa 9 ay la eg tahay. Kadib square root property aan isticmaalaynaa, labada dhanba square root ka saar. Haddii aan sidaas sameyno, marka waxaan ogaanaynaa OM inay la mid tahay plus or minus square root 9, waayo OM way square garaysan tahay. Haddii square root aan ka saarno, squareka iyo square rootku isla baxayaan, 9na square root 9 ka saarnayo. Marka waxay inoo noqon doontaa OM plus or minus 3 ayaa inoo soo baxaya. 9 3 uga baxdaa marka rootka. Meeshaan laba calaamadaan haysanaa, mid waa plus, mid waa minus. Ma qaadanayno calaamadda minuska ah, sababtoo ah waxa aan raadinayno waa length. Sidaa darteed OM waxaan leenahay waxay la mid tahay 3 oo positive ka ah ayaan qaadanaynaa because this length. Marka halkaa sidaas ayaa exampleka inoo noqon doonaa. Examplekeena xiga halkan waxaan ku haysanaa isagana mar kale, given that O is the center of the circle. Marka O waa centerkii, find the length of chord AB. Marka wixii macluumaada meesha noogu qoran yihiin, chordka oo dhanaa la inaga rabaa. Marka halkan waxaan haysanaa triangle la yiraahdo OMB ayaan haysanaa. Trianglekaas waa right triangle sida inoo muuqata. Marka radiuskiisa waa 7, kana waa haysanaa. Marka intaan yar oo ah MB waa soo heli karnaa. Meeshaan ka bilaabayna. Marka MB haddii aan soo helno, chordka wuxuu noqon doonaa MB oo laba lagu dhuftay laba. Sababtaa ugu dhufanaa waa maxay? Waayo intaan ayaa ka dhiman. Ama si kale aan dhihi karaa MB oo lagu daray mataqaanaa AM, saasuu noqon doonaa. Marka AM na MB way la egtaa marka, sababtoo ah midkaana wuxuu yahay perpendicular bisector ayuu yahay OM kaas. Marka meeshaasaan ka amba qaadaynaa oo waxaan leenahay OB, meeshaas aan idhaahdo OB oo dabcan radiuskan ah, radiuskaas ah oo la square, wuxuu la mid yahay, okay, OM oo square garaysan oo aan ku darnay maxay? MB oo iyadana aan square garaynay, MB dabcan oo aan square garaynay, saasuu inoo noqon doonaa. Marka OB isaga waa haysanaa, waa 7, 7 aan square garaynaynaa halkaas. Kanna waa haysanaa isaga, waxaan haysanaa O, yes, OM isaga waxaan haysanaa 5 sida sawirka inooga muuqda. OM waxaan haysanaa inuu 5 yahay, 5 kaas ayaan square garaynaynaa. MB oo midka yar ah isaga waa iga maqan yahay, dabcan isagaa marka hore soo helaa. Okay, halkan 40 iyo wuxuu noqon doonaa 9, halkana 25 plus MB squared. Okay, saasuu noqon doonaa. Marka dhanka kale 25ta iyo labada dhinac ka jar. Marka 49 minus 25 equals MB squared. Sababta waxa waaye dhankan kale waxaan ogahay haddii aan ka jaro 25 iyo 25 inay isla baxayaan sidii aan hore u sameeyeyba. Marka haddii aan kala jaro labadan qeybood, 24 ayaa iisoo bixi doona. Marka 24 MB, okay, saasay ii noqon doontaa. Marka 24 ayaan square rootka ka saaraynaa labada dhinacba. Marka plus iyo minus waaye, pluskaan qaadanaynaa, sababtan waxa waa waxaan raadinayna waa dhirir. Okay, marka MB wuxuu la mid noqon doonaa square root of 24, kaasoo lasii mid ah 4.899, saasuu noqon doonaa. Marka intaas ayaa inoo soo baxaysa. Sidaa darteed waxaan haysanaa MB oo intaas ah ayaan haysanaa, MB oo intaas ah ayaan haysanaa. Marka waxaa laga rabaa aniga koodka oo dhanaa laga rabaa. Marka laba un baan ku dhufanaa. Marka koodkayga oo ah A up to B wuxuu noqon doonaa two times MB, saasuu ii noqon doonaa. MB saasuu ii noqon doonaa. Marka laba waxaan ugu dhufanaa waxa waaye, waxaan ogaa baraan soo helay barka kale, ama waxaan samayn karaa laba jeer aan isku darsanaa, waa la mid isagana. Marka two times MB na waxaan soo helay 4.9, okay, eight aan idhaahda meesha, 899. Marka two iyo aan isku dhuftana waxaa ii soo baxaya 9.80 centimeter ayuu noqon doonaa koodkaan oo dhan. Marka qaybtaasna sidaas ayaan uga baxnay. Qaybta tan iyadana waxaa la iga rabaa xagal ayaa la iga rabaa, xagashaas oo ah AOB. Dabcan AOB waa xagashaas ayaa la iga rabaa, meesha igu qoran halkaas weeyaan. Xagashaas ayaa la iga rabaa qaybta taa. Marka xagashaas inta aanan soo raadinin, waxaan aqaanaa AB oo dhan 10 centimeter. Marka laba dhigaan ka dhiganaa, sababtoo ah m ii qaybinayso, soo maha? Marka laba dhig aan ka dhigo halkan, intaan waxay noqon doontaa shan, intaan waxay noqon doontaa shan. Marka waxaan haystaa marka saddex xagal ayaan haystaa, ama laba saddex xagal aan haystaa. Intaan bay shan tahay, halkaana shan ii tahay. Marka meeshaasaan ka ambaqaadaa. Marka saddex xagalka waxaan qaadanaa kore ee ah OAM. Dabcan right triangle waaye saddex xagalkaas, kaasaan qaadanaynaa. Right triangle-kaas ayaan waxaan raadinaynaa xagasha ah dabcan AOM. Xagashaasaan raadinaynaa. Xagashaa marka aan soo helno, waxaa inoo fudud xagasha weyn inaan iyadana helno, sababtoo ah perpendicular bisectorkan oo ah OM xagashaas laba dhig oo isla eg ka dhigi doonaa. Dhig waa tataa, dhigka kalena intaasuu noqon doonaa. Marka labadaa dhig ayuu noqon doonaa. Marka labaan ku dhufanaynaa, dhib male. Laakiin xagasha marka aan raadinayno, sideen u raadinaynaa? Marka hore xagasha oo waxaan baadigoobkeeda gelaynaa ah, okay, dabcan waxaan isticmaalaynaa trigonometric ratio ayaan isticmaalaynaa. Sinana ugu habboon in la isticmaalo. Why aan sin u isticmaalaynaa? Sin waxaan u isticmaalaynaa, waxaan naqaan sin mar walba in lagu heli jiray, waxaan naqaanaa sin of an angle in lagu heli jiray opposite oo loo qeybiyo hypotenuse. Saasaan markii hore ama aan ku shaqayn jirnay markii aan rabnay. Sidaa darteed waa haysanaa xagashan dhinaca kasoo horjeeda, xagashaas intaas ah inta kasoo horjeeda waa haysanaa, opposite-kii ah waa five. Okay, sidoo kale hypotenuse-kana waa radiuskan, isagana waa haysanaa, waa eight. Marka intaas haddii aan haysano, marka sinka waan isticmaali karnaa. Marka xagashaas ee sidaan ayay inoo noqon doontaa. Waxaan ka bilaabaynaa xagasha ah A, okay, O, okay, M. Xagashaas waxay la eg tahay, okay, ama sinka xagashaas aan idhaahdo, sin aan ka hormariyo, sin of that angle, xagasha ah, okay, AOM, sinkeeda wuxuu la ekaan jiray opposite oo loo qeybshay hypotenuse, saasuu la ekaan jiray. Okay, marka sin of that angle AOM waxay la egtahay, marka opposite kama haysanaa? Yes, horjeedka waa haysanaa maanta, waa five. Okay, opposite-kan waa five. Hypotenuse kama haysanaa? Ha, waa midkaa eight-ka ah, isagana eight ii noqonaa. Marka haddii aan rabo xagashan inaan soo helo, sin inverse ayaan isticmaalayaa oo labada dhinac ah. Marka xagasha AOM waxay la ekaan doontaa sin inverse of 5 over 8. Marka sin inversegaas ayaan isticmaalaynaa. Xagasha marka way inoo fududaanee. Angle AOM waxay iila mid noqon doontaa, marka labadaas aan mataqaanaa inverse calculatorkan qaadanaynaa, shift sin qiimahaasaan gelinaynaa, waxaa inoo soo baxay 38.68 ayaa inoo soo baxay. Marka xagashaas intaas ayay ii noqon doontaa. Hadda xagasha aan haysto waatee? Waa qaybta tan ee yar, xagashaas aan haystaa. Okay, ani waxa la iga rabaayo waa xagashee? Waa xagashaan oo dhan oo dhammaystiran, intaas oo wada dhammaystiran oo ah AOB. Intaas O oo dhanaa laga rabaa. Marka O barkeeda ayaan hadda soo helay. Haddii aan rabo inaan sii dhammaystiro, laba un baan ku dhufanaa. Marka therefore, waayo waxaan aqaanaa xagashaan halkaa ka muuqata iyo xagashaas kale way isleeyihiin, sababtoo ah midkaas ayaa qaybiya oo laba dhig oo isleeg ka dhigaa. Marka xagasha ah marka AOB waxay la mid noqon doontaa, oo xagashii la ii diray ah, 2 times 38.68 ayay noqon doontaa. Intaan markaan two iyo intaan isku dhuftana, waxaa ii soo baxaya 77.4 ayaa iisoo baxaya. Marka xagashaa weyn waxay noqonaya 77.4 o, waa lagu dari karaa zero, dhib male. Marka exampleka xiga ayaan usii gudbaynaa. Exampleka kan wuxuu u muuqan doonaa examplekeena ugu dambeeya inuu yahay qaybta tan. Marka examplekan wuxuu ina leeyahay figurekaan haysanaa. Dabcan figurekan aan haysano, xagash dhinacan isaga radiuska waa 7, sida halkaa igu qoran. Waxaas xagal maahan, waa radiuski. Dhinacan isagana waa naqaan, isagana waa 7, sababtoo ah labadaa mar walba isla egyihiin. Okay, intaas ayaan haystaa. Waxa la iga rabana waa maxay? Waxaa la iga rabaa inaan soo helno AB. Inaan soo helno AB waa kee? Marka dabcan halkan waxaan ku qasbannahay isagana inaan laba dhig oo isleeg u qaybino, halkaana m u bixino. Sababta aan u samaynayno waa maxay? Waxaan rabnaa inaan bal soo helno m-ka ama waxa la iga rabo inaan soo helo. Okay, marka haddii aan sidaa sameeyo, xagashaas ee la isiiyey ee ah xagasha kore oo ah 126, laba ayay u qaybsameen. Marka laba ayay u qaybsameen oo laba dhig ayay noqon doontaa. Dhig ama qayb waxay noqon doontaa, markaan laba u qaybiyo, dhig waa intaa kore, dhiga kalena intaa waa, wayna isla egyihiin, sababtoo ah perpendicular linekan xagashaas laba dhigo isla eg ayuu u qaybinaa. Marka waxaan ogaan karnaa ama soo heli karnaa xagasha la yidhaahdo angle AOM oo xagasha kore ah inay la mid tahay ama ay la eg tahay the whole angle oo ah 126 oo xagashii weyneed ah divided by two, sababtoo ah xagashaas laba dhig ayaa loo qaybay. Marka saasay noqon doontaa. Sidaa darteed xagashan haddii aan sii wado, markaan laba u qaybiyo, waxaa ii soo baxaya 63 ayaa ii soo baxaysa. Marka sidaa darteed xagashaas meesha iigu qoran waa 63 degree ayay ii noqonay. Marka xagashaas waan haystaa. Marka sinkii hadda aan isticmaalayay ayaan isticmaalayaa. Dhinaca aan u baahanahay marka hore waa inaan intaa soo helaa. Marka dabcan kaas waa haystaa, xagal korena waa haystaa, ayadaan ku shaqeynaa. Marka sin of this angle, sin of angle 63 waxay noqonaya, sinka waa xagashaan hadda aan soo helay oo meesha ka muuqata, waxay noqonaya opposite oo loo qaybiyey hypotenuse. Saas ayay noqonaya xagashaa iyadana. Dabcan waan haysanaa waxa la yidhahdo hypotenuse, waan haysanaa. Opposite-kana waa waxa iga maqan. AM ayuu ii noqon doonaa opposite-ka oo midkan hoose ah ayuu ii noqon doonaa. Dabcan kanna waa naqaanaa, waa 7 centimeter, 7 centimeter. Halkana sin 63. Markaa sin 63 ayaan calculatorka gelinaa. Markaan geliyana waxaa ii soo baxaya qiimo ah 0.891 ayaa ii soo baxaya oo la mid ah AM over 7. Marka haddii aan raba AM inaan soo helo, labada dhinacba seven aan ku dhufanaa. Marka xagashaas seven aan ku dhacayso. Marka AM, okay, AM wuxuu ila mid noqon doonaa labadan oo la isku dhufto. Marka haddii aan isku dhufanana, waxaa noo soo baxa 6.237 ayaa inoo soo baxaya dhirirka kan inuu la egaa. Marka aniga waxaa la iga rabo markaa dhirirka weyn waaye oo koodka oo dhan. Marka koodka oo dhan AB waaye. AB haddii aan rabo, intaan aan haysto oo AM ah baan laba ku dhufanaa, sababtoo ah waa dhirirka barkiisa hadda haystaa. Haddaan laba ku dhufto, dhirirkii oo dhan aan helaa. Marka AB marka wuxuu ii noqon doonaa two times this value oo aan laba ku dhufanayno. Marka ayuu ii noqon doonaa. Markaan laba ku dhuftana, waxaa ii soo baxaya 12.5 centimeter ayaa ii soo baxaya. Marka exampleka isagana halkaas ayaan uga baxnay. Exercise inoogu xigo. Dabcan wixii givena waad aragtaan. Exercisekan waxaan filayaa iyo qaybahan oo dhan in si wacan looga soo shaqeeyo. Darsigan kan xiga intaan ka gaarayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.